Makaahil baan leeyahay, gaar ahaan walaalaha dhibku dhex maray ee Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle. Kan u soo fadhiistay inaan kelmatayn ka idhaahdo arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, ee qabalayga aagga qabalayga Caado, halkaas oo dhibaato hore oo dhacday oo dowladda deegaanka iyo tolkii ka agdhowaa ay dhammeeyeen inay dib u soo noqotay, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhammeeyey ay furantay, qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Waa arrin murugo leh, tiiraanyayna gelisay. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah casa wajalla ha u naxariisto intii dhimatay, ehelkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu ku gebagabeeyo. Laba arrimood, laba hadal, laba kelmadood uun baan insha Allahu tacaala islee kusoo koob. Midi waa tolka dhibku dhex maray ee Makaahiil, gaar ahaan Ibraahim iyo Muse Ismaaciil Gumcadleh. Kelmadna insha Allahu tacaala dowlad deegaameedka iyo tolka halkaa jooga yaan odhanayaa. Ta koowaad waxaan leeyahay, xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maarantaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku wuxuu ku macno badan yahay oo waxtar ku yahay nolosha intuu kuu nool yahay walaalkaa, yuu colkaa difaaci karaa, ceelkaa waraabin karaa, ceeshkaa soori karaa. Haddaad iska disho, adaa garabkaagii banneeyey. Horta waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo cadow iyo col ka goosan maysaane, waa walaalkiin iyo kii barri idin garab istaagi lahaa. Qofkan aad qoriga u sidato ee aad dilaysa ee meydkiisa ka tallaabatay, ila hebel baad u garanaysaa. Xigtooy, ha laga weyn waantuubo oo bahdiyo beeshin waa idinla qabtaayo, wax gaar idinku ah maahee, Soomaaliya oo dhan baa dhibkaa qabta. Qofka samra ee samirka qaata, waxaa la yidhaahdaa laba qof hadday xadhigga isku qabsadaan, xadhigga hadday isku qabsadaan, ka sii daayaa taagnaada, ka loo sii daayaa dhaca. Raganimadu waxay ku jirtaa samirka. Raganimadu waxay ku jirtaa qofku inuu calool adayg intuu sameey yidhaahdo, anaa ka samraya kayga oo nabad ku qaadanaya. Weliba khayr badan baa laga sheegay, khayr badan baa laga sheegay, taran badan baa laga sheegay, Ilaahay naxariistiisaa laga sheegay. Qofka kelmaddiisa lagu nabdo, samirkiisa lagu nabdo, waxgaradnimadiisa lagu nabdo. Meel aad u weelbannaysataan idinma muuqato. Xigtooy, berri waa la nabdi doonaa. Walaalka walaalka dilaya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Intaa iyaga waxaan leeyahay Makaahil baan leeyahay, gaar ahaan walaalaha dhibku dhex maray ee Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle. Dowladda deegaanka ee heer deegaan iyo heer gobolna waxaan leeyahay, meesha ha muuqato in dowladi ka jirto, gacan bira ku qabta walaalahan. Dadku waxyaabaha ay Soomaalidu haddeer aadka ugu liidata waxa weeye dad dhibaata dhex martay oo maskaxdii laga dulqaaday oo iimaankii guuray baa la odhanayaa, maxay u heshiin waayeen, oo laysku eeganaya. Inta ag joogtaa xigta u ah ee gobolka Doollo ku sugan, dowladda meeshaa ee ka magacaaban baa xigta u ah. Maanta sida ilmahaaga marka uu dhibaato sameeyo aad u garaacayso jacayl garaacis ah, waxay odhan jireen qoladan reer galbeed tough love. Maanta taasay u baahan yihiin. Kii la afgaran waayo in xabsiga la dhigo, xoolihiisa la qabto, berri buu ogaan doonaa inay tolnimo ahayd. Marka uu caqligu ku soo noqdo ee nabde ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaaggii tolka haba cargaagtamo, laakiinse berri buu ogaan doonaa in lexejeclo loo xidhayey, lexejeclo xoolihiisa loo qaadayey, lexejeclo alambakha loo geynayay.
Haddiise la yidhaahdo anigu waxba igama gelin, berri buu ogaanayaa inaan tol meesha u joogin, dowladale u joogin. Dowladda iyo xigtada halkaa nooga dhow waxaan leenahay gacan bir ha lagu qabto arrintaas, yayn soo noqon. Xeer adag ha laga qoro, xoologoyn adag ha laga qoro, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabsi adag ha laga qoro, yayan soo noqonin. Waynu garanaynaa gobolku waa gobol xasaasiya, waxaa lagu hayn karaa xaalad degdega oo emergency. Saasaan dowladda iyo xigtada halkaana aan leeyahay. Haddii xaajada Ilaahay waxaynu ka baryaynaa annagoo naloo baahan inay hawshaasi dhammaato. Hadday naga maarmi weydo, waxaan u malaynayaa Wardheer halkan aan fadhiyo maanta 450 kilomitir bay u jirtaa. Hadday laga maarmi waayo daniba waynu oran, laakiinse Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan xaajadaana looga maarmine xigtada meesha joogta iyo dowladdu ay ku fillaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Jaamac Garaad Cali arrinta horta uu ka dhawaajiyey, dabcan waxaan u maleeyaa tolka uu la hadlayo ee welibu haddeertan isgumaadayo ee Ogaadeenka dhexdiisa ah. Horta waxaan filayaa in fariintan horta ay gaartay. Dagaal Soomaali intay isleesay ee weliba Soomaali isbi'isay, weliba dagaal bay ku jiraan. Soomaali intay isdileen weli ma dagaal kalaa u laaban. Waa arkayseen dhankaas iyo Hiiraan, weliba Jalalaqsi, in Soomaali inay isku laynayeen qolyo qowmiyadda Jareerweyne iyo sidoo kale niman la yidhaahdo Baadicadde inay eber iska dhigaayeen. Aad arkayseen guryihii la iska gubay. Aad arkayseen in waxa weeye dhanka nimanka argagixisada ah ee Shabaabka ah iyo sidoo kale dowladda inay hubab u kala dhiibaayeen. Dhanka Baadicadde waxaa laleeyahay waxaana hubeynayo nimankan dowladda qaar kamid ah hubeynayo, nimankan Jareerta qaar kamid ah waxaa soo hubeynaya lagu leeyahay nimanka waxaa weeye yaryarka ah. Tii annagoo la yaabanin ayaa waxaan arkayna Doollo wax ka socdo inay tahay xasuuq, yani xasuuq wax loo yaqaano genocide waxay gaalada u yaqaanaan inay tahay. Sanadkiibo waxaa Soomaalida dhexdeeda iyo duleedyada Soomaalida dhulka ay degaan waxaa mar walbaba taariikhda galo sanadkiibo in la iska dilaa, weliba qabiil dartii la iskaaga dilaa dadyow waxtar u lahaa ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Dad maanta la islahaa ummaddan dhexdeeda waxbay ummaddan kusoo siyaadin lahayn. Ummaddan ummatu Maxamed, Nabi Maxamed sal ly slam, ummaddan aad laynaysa iska dhaafay aakharo qofkaan guursanin ee asagoon guursanin dhintaay, Nabi Maxamed sal ly slam aakhare markuu tagaa waxaa weeye dood adag baa dhex maraysa isagii nabiga qofka isaga. Nabigu wuxuu ku leeyahay: "Addoonkayga maxaad u guursan weyde?" Wuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay: "Maxaad u guursan weyde? Maxaad yani waxaa weeye hadda ummaddeedu ummatu Maxamed aad u badin weyse?" Wuu ku weydiinayaa. Bal ka warran marka ninka maanta ummadda laynayo, bal ka warran maanta ninka intuu qori qaatay ninka walaalkii dilayo, u dilayo keliya qabiil dartii, aana qabiil u dilayo, anoo qabiil hebel ah, qabiil hebel kale nagama adkaan karo, dhul hebel annagaa iska leh, ee waxaa weeye dhul hebel annagaa iska leh, kaa kale annagaa xagga waxaa weeye ay noo xeeran tahay, inta annagaa saana lagama yeeli karo, geesiyaasha waxaana dhulkan darteed loo dilayo. Horta Garaad Jaamac inaa hadalkiisa hadal daba dhigaayo qalad bay igu aheeda, laakiin keliya waxaan jeclaystay inaan idhaahdo ummadda iyaga ah ee weliba haddeertaan uu u wen yahay ninkaasi Mustafa Maxamed Cagjar, oo weli isaga qudhiisa haddeertaan arrintiisa ay tahay yani waxaa weeye miro geed saaran. Waxaan leeyahay ninkaa isaga ah inuu wax ka qabtaa dowlad deegaankana kollay laguma aqoonin arrimaha noocan oo kale ah, kollay wax kusoo cusboonaada inay tahay ayay u badan tahay. Waxaan leeyahay arrintaa wax badan ha laga qabto. Dowlad deegaankana waxa laga soo sheegaya dhanka iyo Doolo wax badan in laga bedelaan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xigaan ku kulmi doono balaan kaaga tegaya meel dheer gaarsii.